Haboon oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad nagala socotaan. Waxaad si toosaad nooga daawanaysaan waa telefishinka Somali Cable iyo weliba Somali TV oo xaruntiisa ay tahay gobolkani Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Barnaamijka maanta waxaan ku soo qaadanayaa waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo Siciido Shaaciye oo markaasi ka mid ah xubnaha ugu firfircoon waqooyiga America, gaar ahaan gobolkani Minnesota, ahna madaxa hay-adda Ummo Project, islamarkaasina ka mid ah kabinetka xafiiska governorka gobolkani Minnesota. Ila soo dhaweeya, soo dhawow Siciido Shaaciye. Waa markii ugu horeysay intaan Minneapolis joogay waxa weeyaan xubnaha firfircoon ee gobolkani Minnesota aan waraysi la yeesho. Kusoo dhawow Somali Cable iyo weliba Somali TV. Waayahay, muddo dhowr iyo 20 sano ama 30 sano aan nidhaahna ayaad qurbaha joogtay. Markii kuugu horeysay ayaa muddo 26 sano kadib waxaad dib ugu laabatay dalkii oo aad muddo ka soo maqnayd oo aad shaashadahan kala socotay. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad noo gud marto sababta 26 sano kadib ee aad waddanka aad ugu laabatay.
Aniga mar kasta waxaan ahaa qof Soomaali ah, dhibka iyo wanaagga Soomaalidana ama ku faraxda ama ka naxda. Waxaa dhacday marka sanadihii ugu dambeeyey hadeertaa lasoo dhaafay inuu wadankii ay ka dhacday abaar aada u daran, dhibaato aada u daran. Yacni tviyadii markii aad fiirsato oo aad aragto meelihii yacni laga soo duubayey ama lagasoo wararka laga soo sheegayay, waxaa arkaysaa dad Soomaaliyeed oo dhibaateysan oo baaba'san oo gaajo hayso, wadankii oo abaara, xoolihii oo meel buu ku dhimanaya. Marka runtii waxaa damiirteedu ay diiday inaan iska fadhiyo oo aan waxna qabanin. Marka waxaa igu dhaliyey in aan arintaas sameeyo, inaan yacni aan la qaybsado xanuunka iyo dhibaatada dadka walaalaha oo dhiban.
Saciida, safarkaaga ma ahayn mid shaksi, wuxuu ahaa mid samafal. Marka bal safarkan ahmiyaddiisa maxay ahayd?
Marka waxyaalo badanoo waxaan arkay yacni dhibka taagan iyo waxa hadda dadkan qaarkood ay ku fekerayaan in laba kale yihiin. Aniga marka waxa fikira waxaan iri, maxaa arrintan horta arrin Soomaali keliya ay geli karta ma aha. Dhibka taagan waa dhib aan lasoo koobi karin. Dadka Soomaalida oo dibadaha joogana waa dad aada u yar oo iyaguba iska tabar yar, dadkoodiina uu ku xiran yahay. Wixii kasoo baxaana wax yacni maanta Soomaali wax looga qaban karo ma aha. Maxaad marka adigu ku saa'idin kartaa? Marka ayaa waxaa igu soo dhacday in aan la kaashado dadkii aan Soomaalida ahayn ee wadankan deganaa. Marka dad kala duwan baanu la hadalnay. Taqriiban aniga hadda markii aan baxay laba nin baa i raacday, laakiin group ka badan baanu ahayn. Ilaa iyo waxaanu ahayn shan qof ayaanu ahayn. Shantanii qof waxaanu jeclaysanay in aanu la kulano hay-ado badan oo hay-adaha humanitarianka ah inaanu u bandhigno. Haddaan hay-adahaas wax ka taabto, waxaa ka mid ah hay-ad la yiraahdo Feed My Starving Children iyo hay-ad la yiraahdo World Vision, hay-ad la yirahdo One Campaign. Hay-ada haddaa fiiriso dhahdo onecampaign.org waa fiirin kartaan. Waxa waa ilaa iyo 7 milyan ayaa soo qof ayaa soo members ayaa soo hoosgala. Venture oo ku jirtaa, faith based organization ayaa ku jira. Marka arrintii markii aanu dadkii aanu la fadhiisanay oo aanu la hadalnay, waxaa iisoo noo soo baxday in yacni loo baahan yahay in la tago oo assessment lasoo sameeyo. Assessmentigii marka keligay may ahayn, dhowr qof ayaan labadaas laba qof oo cadaana iyo aniga ayaa ku baxnay, wadankiina ku tagnay. Marka group ayaanu ku tagnay.
Meelihii aada ugu horeysay laabashadaadu aad ku tagtay waddanka Soomaaliya iyo waxyaalihii aada la kulantay, waayo awal maqal ayay kugu ahayd iyo waxaad markaa warbaahinta kala duwan aad kala socotay, waddankii ku laabashadiisa, meelihii aad ka tagtay iyo wixii aad kala kulantayba.
Runtii shaqsiyan maadaama aan wadankan ku koray, Soomaalida meel walbay joogaan, yani qof qabiil yani dad waan ka dhasho, ehel iyo waa leeyahay, laakiin qof waxaan ahay anigu shaqsiyan qof Soomaaliya ayaan ahay. Baahida Soomaalida hayso meel walbay joogaana aniga mid ayay ii ahayd. Marka laakiin maadaama aan dad ajnabi aanu israacnay, waxyaalo badan ayaa soo yani ayaa caqabooyin badan ayaa kaa hor imaanaya. Waxaa kaa hor imaanaysa dadkan safetygoodii, Dad badanoo waxaa dhacay ajnabi ahoo inta baxay oo wadankii tegay la qafaashay, qaarkood la dilay. Marka ammaankoodii maadaama yani ay wadantoodii iyo shaqadoodii waxooda dhan ay uga tageen, inay arrimahan igala soo caawiyaan. Marka saddex meel ayaan tegay. Waxaan tegay Banaadir, magaala madaxda ayaan ka tegay oo aan kula kulmay dad badan oo kala duwan, wasiire iyo ay kamid yihiin. Waxaan kaloo tegay Galmudug oo iyadana aan la kulmay xubno kamid ah dowladda Galmudug. Waxaan kaloo tegay Puntland oo iyadana sidoo kaleeto. Marka meelahaas aada u faraha badan, yani kala duwan ayaan tegay. Timeka aan haystay wuxuu ahaa 9 beri, 9 beri oo ay diyaaradeyda ku jirto, waad garan kartaa adiguba. Marka waxay marka ay noqotay intii aanu inta yani aanu joognay inaan habeen iyo maalinba shirarkeenu ay socdaan oo aysan si isku daba jooga, si aan u aragno kaamamkii, si aan u aragno dadkii dhibanaa, jidadkii, dadkii ka shaqeynaya hawsha oo gacanta kula jiray aan u wareysano, oo xog waafi ah oo caam ah oo wadankao dhan uu u siman yahay aanu usoo qaadno. Marka saddexdaas meel ayaan tegay. Waxyaalihii aan soo arkana wax lasoo koobi karo runtii ma aha.
Dadka badanaa dhibaatada haleesha waa dadka shacabka ah iyo dadka waxa weeyaan jilicsan. Dadka aad soo wareysatay ee aad soo aragtay xaaladahooda guud, adigoo aad tagtay markaasi xilli horta abaartu dadku ay kasoo waxaway kasoo kabanayeen oo roob iska daayeen, laakiin dadka aad la kulantay iyo waxyaalihii ugu dhibka badnaa ee aad aragtay maxaa ka mid ahaa?
Runtii waqtiga anigu aan tegay roob ma jirin. Roobku markii aan soo baxay ayuu yani da-ay. Dadka aan la kulmana waxay ahaayeen dad aanu si qaas ah aanu yani u raadinay oo dadka yani humanitarianka ama disasterka, roob la-aanta iyo abaaraha dad loo xilsaaray oo national loogu xilsaaray ayay ahaayeen. Haddii aan idinka kaga soo qaaday mithaal, waxaa ka mid ah Dr. Maryan Qaasim oo ah wasiirka humanitarianka iyo disaster controlka ayaanu la fariisanay. Ku-xigeenkeeda oo iyadana waxaan la fariisanay wasiir ku-xigeenkeeda oo ka hooseeya ayaanu la fariisanay. Guddi qaas ah oo ay sameysay oo national ayaanu la fariisanay. Waxaan la fariisanay group la yirahdo Walaal Caawi oo maxay ahayd ayaguna Xamar jooga. Waxaanu la kulanay, kasoo qaadoo kale hadda Gaalkacyo, waxaanu la kulanay dad cidno aysan xil qaamin, cidna yacni aysan u dhiibanin, laakiin dhibkii inta u adkaysan waaya iyagu is abaabulay. Waxaa ka mid ah gabar dukaankeedii 4 bilood u xirtay dadka inay dhabarka wax ugu gurto. Dadna waa dad loo xilsaaray oo sidii dadka dowladda ah. Marka annaga saddex qeyb ayaa marka aanu fiirinaynay. Mid waa inaan horta bal dowladda iyo qorshaha ay ka maagan tahay aanu soo ogaano. Midna waa in ammaankii dadkii nala socday dad suga ee dowladda wax ka sokeeya oo suga yani ma garanayo. Marka securitygoodii iyo inay na geeyaan oo baabuurtii iyo securitygii ay nagu wadaan oo na geeyaan kaamiskii ama meeshii dadku ku jiray, si aanu anagu dadkii aanu indheheena aan ugu soo aragno, iyo in aanu isbarbar dhigno waxa wacyiga ah ee aanu indheheena ku aragnay iyo wixii dadkii mas-uulka ah ay iyagu aaminsan yihiin oo ay qabaan, because waxaa dhici karta inay yani ay yihiin laba wax oo aan isku dhoweyn. Taas marka waxaa ka imaanaya markii aad aragto wacyiga saxda ee jira iyo dadkii gacanta hawsha ku hayay waxa ay meesha ay joogaan. Waxaa dhacaysa inaad isbarbar dhigto oo haddii ay arintaasu ay kasoo baxdo wax ama khalad ah ama yani arrimo aan isku yani isku miisaanin ay yihiin, inaanu wax ka diyaarino oo wax ka qorno oo qaabkii marka loo sixi lahaa ee loo fekero. Marka intaas saddexdaas yani arrimahaas ayay ahaayeen runtii. Marka wejigeena ama mowqifkeenu kanu wuxuu ahaa kii koowaad. Ma ahayn inaanu yani anagu aanu yani wax dhiibno ama codkeena dhiibno ama fikradeena dhiibno, xog aruurin bay ahayd. Marka anagoo aamusan su-aalaheena iyo waxeena waa wadanay, iyaanu meel kasta gelaynay, cid kasta aanu la fariisanaynay, dadkii dhibanaa aanu u tegaynay, afkooda ku wareysanaynay, qaarkood aanu yani arkaynay meesha cuntada iyo waxa ay hayaan, waxa ay cunayaan iyo meesha ay ku nool yihiin iyo caafimaadkoodii iyo waxyaalo badan aanu soo fiirinay.
Adigu ahaan arrimihii yani xanuun kugu beeray intii aad joogtay ama aada la kulantay maxaa ka mid ahaa?
Runtii arinta wadankii hadda ka jirta ee baahida ah, ee dhibka ah, ee rafaadka ah, wax caqliga bini aadamka oo dadka halkan jooga lagu cabiri kara ma aha. Qofkii arka unbaa dareemi karaa. Dadku aad bay u dhiban yihiin.
Xoolihii way baaba'een. Intii aanu meelihii aanu gaariga ku marnay, uma baahnid xataa gaariga inaad ka degato oo aad fiirso, aad raadiso xoolo dhintay. Daaqadaada adoo furto ayaad waxaa arkaysaa geeli oo daadsan, qaar ay lafi kala yihiin, qaar barareen, qaar yacni waxaa arkaysaa hadda ay naftu ka sii baxayso. Marka dadkiina waa yani waa sidoo kaleeto. Arrintaas waxay igu noqotay qaracan, sababtoo ah Soomaaliya waxyaalaha ay yani caanka ku tahay oo ay horumarkeeda yani waxaa ka mid ah livestock waxaa la yiraahdo ama xoolaha sida ariga ama geela, waxyaalaha laga gato ama caanka ay ku ahayd bay ahayd. Arrintaas runtii qalbi jab bay igu ahayd inaa aragtid ilaa ay indhahaagu meesha ay ka qabtaan xoolihii daadsan oo wada dhintay oo cidi wax ka qaban kara aysan jirin. Taa waa mid. Arrinta kaleeto oo iyadana igu noqotay qaracanka waxa waaye, waxaan arkay horta qoraxda waxaa lagu saaray halkaa dhakada dadka loo saaray. Geedihii ilaa ay ishaadu meelay qabato hal calina arki maysid. Dhulkiina intuu angegay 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 ayuu dadalaacay. Marka meeshii daqiiqad haddii adigu gaariga aad ka degato, jirka waxaa ka baqaysaa inuu dubka kaa dhaco. Waxa marka igu qaracanka badnaa waxay ahayd dadka sidaas ah oo xoolihii ay ka dhammaadeen oo shaqo aan hayn oo dadkii reer baadiyaha ahaa oo guryahoodii ka soo qaxay ayaa haddana waxay ku sii hoos jiraan bac, teendho ayay ku sii hoos jiraan. Teendhadii xataa korkeed markaa fiirso saliid saliiday noqotay, kuleel ka jira, meel kale aadaan markaasi ku nool yihiin. Wixii kaleeto yacni iga yaabiyey oo aniga qalbiga iga jabi waxay ahayd markii aan arkay laba ri oo isku dagaalaya maro baati ah, rina afka ayay haysaa, rina afka ayay haysaa, way kala jiidanayaan.
Iyadoo qaar ay soconeenba, xoolaha laftigiisa qaar ay soconeenba.
Waxa arigii iyo idihii way isu ekaadeen. Yacni idihii waxa ka dhacay hilibkii dhanaa ka dhacay, madaxa madow inaa aragtid ma ogyahay xataa ma garanaysid. Labada ri waxay isku dagaalayaan baati, dadku waa fiirsanayaa, because wixii markuu qofkii waxa uu afka saaro waayo, wuxuu cuno waayo, wax kasta ayuu cunayaa. Marka ayaga arigo indhahayga waxaan ku arkay baatiga waxaa cunaya. Arrinta kaleeto oo aadka iga yaabisay oo public healthiga soo hoosgelaysa waxaa waaye, wadankii waxaa dhacay geedihii qalalnaa bac baa saas loogu hurgufay, bac madow ma aqaan meelay ka imaatay ayaa geed kasta asagoo qalalan tin ilaa ay cirib bacda ku dhooban iyo daasado. Indhahaaga meelaa lugta saarta meelaysa waa daasado. Especially dhinaca markii aan Xamar ma aha, laakiin magaalooyin kale markii aan tegay, runtii daasadahaasaa daadsan. Marka daasad iyo bac, xataa haddii uu roob da'o bacda geedka ku xiran waxaa laga yaabaa inaysan caleemay wax ka soo bixin. Arrintaasna waa arrin kaleeto oo public health marka la fiiriyo mushkilo ah oo dhibaato ah.
Anigoo qeybihii dambe ee waraysiga aan ku jiro, waxaa kula socday dad ajaanib ah oo laga yaabo markii ugu horeysay Soomaaliya ay tagaan ay tahay, adigu waabaad ka timid muddo aad ka raagtide, sawirro kala duwan bay ka haysteen oo dhinaca waxa weeyaan amni darrada ah, dhinaca waxa weeyaan arrimo badan oo magac xumo oo Soomaalidu lagu sheego. Markii ay tageen oo xaaladdan hadda abaarta u weheliso ay la kulmeen dalkii Soomaaliya, dadkii Soomaalidu xaaladda ay ku jiraan, maxay sawirka ay arkeen maxaa ka mid ahaa?
Runtii markaan tegaynay aniga iyo ayaguba isku mid baanu ahayn. Anagu waxaan TV-ga ka arka ma ogiyey, yani markaan soo tegayay waxaan ka xasuusto oo yacni ma jirin, laakiin qof waxaan ahay dadkii ka mid oo community ku jirta oo dad badan oo aaday ama ka soo noqday, wacyiga waa la socday. Laakiin markii aadan yani weligaa teginin ma cabiri karid wixii saxda markii sida u yihiin. Marka anagu maanaan kala roonayn. Markii aanu baxnay oo aanu tegaynay waxaanu ku talagalnay inaanu ama soo dhimano ama soo noolaano, laakiin labada dhinacba qaarkood waa dardaarmeen wiilasha, haddaan soo noqon waayo dardaaran bay sii dhigeen. Markii aanu halkan ka tagnay oo aanu ka tagnay ka degnay eelaboorka Xamar aanu ka degnay, waxaa noo joogay oo already diyaar noogu ahaa dad naloo sii diyaariyey oo security iyo gaariyo technica ah iyo gaariyo bullet proof ahoo xabaddu aysan karin iyo dad madaxa oo kala duwan ayaa eelboorka nagu sugaayay. Marka markii aan saa u soo degnayba waa lala wada kacay, nin walba waxa waaye boorsadiisii iyo aad baa loo soo dhaweeyey.
Waayahay Saciida, tegidaadii dowladdii baad soo wareysatay, Shacabkii dhibta abaarta iyo colaadda intuba waxa weeyaan ku dhex jiray baad iyaguna waxa weeyaan soo wareysatay oo soo xog ogaatay. Waxa intaasi aad u samaynayseen waxa weeye ummadaada inaad waxa weeye waxaad adigu shakhsiyan aad u qaban karto iyo ciddii kaloo markaa garabka ugu siinaysa aad u qabato. Wejiga labaad ee ummadaada inaad soo aragto, soo xog ogaato, waad samaysay. Maxaa kuugu xiga? Ma qorsho dhow oo ummaddii aad wax ugu qabanayso aad u qayla dhaamaysaa jira, mise qorsho fog oo waxa weeyaan waayo dambe waxa weye aad u howlgelaysa ayaa jira?
Su'aal wanaagsan waaye. Runtii anigu markii aan halkan ka baxayay wax ballanqaad cad oo aan ku dhihi karo maanteeto armaajaana loo dhiibaya oon qaadaynaa ma jirin. Laakiin hadda markii aanu soo noqonay dhowr 3 beri camal aanu joognaa, videogii qeyb ka mid ayaanu soo saarnay, hay'adihii qeybo ka midana waanu la hadalnay. Waxaa noo soo baxday horta marka ugu horeysa Feed My Starving Children bishaan hadda dhalanaysa 9-keeda inay tahay umaleynayaa ayaa waxay ballan qaadeen 6,000, 6 milyan oo meal inay Soomaaliya geeyaan. Arrintaas marka shalaydan ayay emailadii noo soo direen. Waxaanu raadinaynaa volunteers alaabtii nala habeeya oo nala magiciisiyeeya. Ayagaa marka waxa dhan bixinaya. Annaga waxaana laga rabaa meeshii la geyn lahaa iyo ciddii markaa dhulka markii la geeyo mas'uulka ka noqon lahayd. Taa waa mid oo waa arrin hadda maasha Allah fiican oo soo baxday. Waxaan ogaanay cuntada, maadaama markii aan kordhina Xamar markaan joogno kale cunto ma loo baahna. Cuntadan laftirkeeda waxaanu ogaanay ilmihii la siiyo 2 isbuuc in la siiyo, ilmihii la siiyo inuu lugahooda ku istaagayo, sababtoo waa cunno nutritionkii oo dhan uu ku jiro oo wax alla wixii loogu talagalay. Waa aragtay qofka markuu halkaan ama la qalo waxaa la siiyaa wax shiidanoo lagu shubo.
Aad iyo aad.
Wixii oo kaleeto oo cuntadii bariis baa ku jira, laakiin cuntooyinkii oo dhan ay ku jiraan oo qofka markuu laba saddex jeer qaato uu indhihiis ku kacayo waaye. Arrinta kaleeto oo hadda igu soo cusboonaatay waxaa waaye, waxaa la iisoo magacaabay hadda markaan soo tagayay wasiirka xoolaha, xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ayaa wuxuu iisoo magacaabay senior advisor. Marka waxaan diyaarinayaa program aan kala shaqeynaya hay'adda Maraykanka agriculturalka iyo iyagana aan kala shaqeynayo oo ah in la sameeyo dowladdu inay xirato xaafado. Marka hadda Xamar ka tagto ilaa iyo meesha kale u socoto, dhulku waa eber, dad ma degana, waxna cidna ma laha.
Waaya.
Haddii marka dowladdu ay xirato xaafad weyn oo ayadu marka ay abuurto cawskii iyo wixii oo dhan ay abuurto wadankii, marka xoolihiina ay lagu dhaqo, waxaa dhacaysa marka in xoolo badan ay ka soo baxaan, caano badan ay ka soo baxaan, xoolihii la gado, wadankii dad shaqaalaa laga sameeyo, qaar beerihiina ka shaqeeyaan, qaarna ay cuntadii ka shaqeeyaan. Marka waxyaalo badan oo saas oo kaleeta ayaa soo galaya.
Aad iyo aad iyo aad. Saciida Shaaciye, aad baan kaaga mahad celinaya. Kolley waraysiga haddii waxa weeyaan su'aalo kale oo jiray baa wax kaa weydiin lahaa, laakiin mawduucu wuu nala sii dheeraanaya. Mar kale ayaan waxa weeyaan haddii baraale ka noqdo aanu ka dhigan doonaa inaan waxyaalo badan oo qorshayaal aad wado inaan ka wareysano. Taasi waxay ahayd Saciida Shaaciye oo iskeed isku xilqaamtay sidii ay bulshadeeda gudihii dalka joogay ay waxa weeyaan ummadda iyo caalamkaba ay u tusi lahayd. Waana qeyb ay kaga aadanayd ay muujisay. Waxaanu markaa wax ka weydiinay sababtii ay u tagtay iyo wixii ay kala timid iyo waxay ay la soo kulantayba. Waa anigoo Maxamed Xasan Xaashi ah oo idinla socodsiinayay barnaamijka iyo weliba Injineer Siyaad Saalax oo barnaamijka noo farsamaynayey. Intaynu ku kulmi doonno mid lamida barnaamijkani, nooli kulante.